Almaahiru bilqur'aan, Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu ku fasiray waa ninka Qur'aanka markuu bilaabo aan ku istaagtaagin ee sida tooska ah Qur-aanka u aqriya. Tiibaa maanta waddankeenna ka hirgashay. Shukri badan baynu u baahan nahay inuu qofku Ilaahay ku mahadiyo arrinta u suurtagelisay inuu fii jalsa waaxida Qur-aanka ku dhameeyo. Waxaynu maqli jirnay salafka ama dadkii wanaagsanaa inay sidaa yeeli jireen. Cusmaan ibnu Cafaan kaana yaktimu alqur'aana fii rakca. Cusmaan Qur'aanka wuxuu ku dhamayn jiray ragcad keliya, hal ragca ku dhamayn jiray. Imaamu Shaafici Ramadaanka gudaheeda wuxuu dhamayn jiray Qur'aanka 60 jeer buu dhamayn jiray. Arrintaas ayaa Ilaahay mar labaad soo nooleeyey qarnigan ku jirno, in ummad noocaasa la helo, ummad Qur'aanka ku faanta oo Qur'aanka akrida oo Qur'aanka dhegeysata oo waqti kooban ku dhamaysa. Axwaashii markii aan qaaday, markii aan maqlay, anugu waxaan ahaa raggii lala soo xiriiray baan ka mid ahaa dhalinyaradu ee Allaha siiyo. Axwaashii markii aan qaaday waxaa yidhi salaadii duhur rag baa gebagabeeyey Qur-aanka. Saaka markii ay bilaabeen duhurkii bay gebagabeeyey. Waa nicmo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala laga guban. Waxaan leeyahay Qur-aanka aan sii wadno, korna aan u qaadno, karaamadiisana aan ilaalino, aan jeclaanno, aan ixtiraamno. Waxa aan aada u baraarujinaya oo rabaa inay waayagaasi ay gaadho meel walba. Dadka ku jira guryaha kirada ah markay ka guurayaan kitaabka way ka tagaan, kitaabada, buugaagta iyo kitaabada waxay ku tuuraan oo iskaga jirtaa meel bay kaga tagaan, kartoonku iskaga jiraa ama Qur-aankii way ilaawaan, ihtimaam weyn kuma leh. Waxaan leeyahay waxa ugu horeeya guryaha guriga ka qaadaan ha noqdo halkaad sariirta iyo alaabta ku mashquulsan tihiin, Qur'aanka ugu horraysiiya, waxa ugu horreeya ka qaadaan ha noqdo. Arrinta kale baraarujinaya waxa weeye, had iyo jeer su-aalaha la isweydiiyaa, xufaaddu ay iswaraystaan, su-aalaha isweydiiyaa waxaa ka mid a: mataqaanaa Qur'aanka suuradda ugu yar bay ah? Qur-aanka suuradda ugu yar mataqaanaa? Horta Qur-aanka suuraddeeda kuma jirto, aan la socono. Waxaa tidhaahaa mataqaanaa Qur'aanka suuradda ugu gaaban? Waa lama kartaa, laakiin su'aal Qur-aanka suuraddeeda kuma jirto, kuma jirto suurad yar. Marka arrintaana waxaad ku bedelaysaa su'aal Qur-aanka suuradda ugu gaaban inaad tidhaaho, suuradda ugu yar ha odhan. Xaafid Qur-aanku, dad fara badan oo xufaada maanta Qur-aankii intay dhameeyeen ayaa la laayahay. Laba nin oo aan beri dhexdaasa la kulmay, axwaasha markaan ka qaaday, madaarista magaalada ugu waaweyn bay ka baxeen. Markaan arkayna noloshooda nolol kala ka muuqata. Dadkana waa inaynu fikirno muhiimaddu Qur-aanka waa dhameeyey maaha. Dad badan baa waxay yidhahdaan Qur-aanka haa, waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay, waa dhameeyey, saasaa yeelay, laakiin adeer maxaa ka dambeeyey arrintaa? Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo, in tafsiirkiisa la barto, in noloshaada ay ka muuqato, in qofka saaxibul Qur-aanka ay Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay, dadka agtooda qiimo weyn buu ku leeyahay. Hadday isu yimaadaan nin madaxweyne ah ama wasiira ama taajira iyo xaafidul Qur'aan, hadday meel isku yimaadaan, waxa salaada tujinaya waa ninka xaafidka. Marka dadku waa inay ogaadaan Qur-aanku inuu qiimo la weyn yahay. Waalidku marka uu Qur-aanka geliyo wuxuu ku yidhahaa, macallinka wuxuu ku yidhahaa, maxaad dhigtaa? Markaasuu macallinku ku yidhaha, waxaan dhigaa Qur-aan. Markaasuu yidhaha, Qur-aan yar baad dhigtaa, Qur-aan keliya hadaad dhigtaa, wax kale kuma dartaa miya? Arrintaasna waa inaynu wax ka bedelno. Ilaahay waddanka wuxuu dhigay wax aad iyo aad u qiimo badan. Qur-aankii baa Ilaahay kusoo dhoweeyey. Waxaa jirtay waqti kooban ka hor nin xaafidul Qur'aan in magaalada Hargeysa aanu joogin ama uu yaraa. Maantana xufaadii Ramadaanka markay soo gasho way yimaadaan, waxay yidhahaan, waxaan doonaynaa masaajid aan dejino. Waa nicmo Ilaahay wey. Arrintaana waxa sabab u ah dacwadda iyo khayrka ayaa sabab u ah in la helo ummad dadka wanaagga farta, xumaanta reebtay. Markii la helay.
Ayay arrintaasi soo baxday. Arrintaa aan ku dadaalno, Qur-aanka barashadiisa aan ku dadaalno. Haddaynu maqlay waddanka la yidhaaho Mauritania waa waddan baled malyuun shaacir baa la yidhaha, waa waddanka 1 milyan oo gabayaaya oo Carabi ku gabayaa laga helaa. Waddankan maanta waxaa ka muuqata inuu yahay baled malyuun xaafid. Insha Allah sidaan rajaynayno, waddan 1 milyan oo xaafid ah ayaa lagu socdaa. Arrintaa inaynu kor u qaadno oo hablaha iyo inamadu ay tartamaan, odayaasha waaweyni ay maaragtay arrintaa ku dadaalaan, oo waalidka aan ku dadaalno. Xaafidow, inanta xaafidada ah iyo inanka xaafidka ah waxaa laga doonayaa waa labadiisa waalid inuu intuu soo fadhiisto yidhaaho: "Hooyo, aabba, Qur-aanka horta inteed ka taqaana? Kaale Qur-aankaan ku baraya, ilaa waad igu dadaashay, anna maanta waan ku baraya, faatixada kaa saxaya." Waa inaad ku dadaasho. Hablahana waxaan kula dardaarmaya, wax Qur-aankiina dayaca iska ilaaliya. Beritoole markaagu haddii uu dee nin wanaagsan aad guursato oo mustaqbalkaaga aad ka furto, Qur-aankaaga cid aan kala tuurin. Laakiin beritoole xaafid baan ahay, waan dadaalay, laakiin khad kalaan galay oo dadaan Qur-aan badan ka lahayn baad u gashay, mustaqbalkaaga ugu lumay. La soco, Qur-aanka ku dadaal, ha dhigin dhulka, ha dhigin. Waxaan leeyahay dadkii arrinta soo abaabulay, dhalinyarada, culimada, akhyaarta, jazaakum Allahu khayran. Abaalkiina Ilahay bay ku leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Qof kastoo wanaag ku darsaday, kelmad ku darsaday, weer ku darsaday, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat